Madaxweynaha Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si cad u diiday inuu ka jawaabay inuu aqbalo natiijada doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar ka dhacaysa dalka Maraykanka. Donald Trump oo telefishanka Fox News waraysi siiyey ayaa xusay inaanu wakhtigan diyaar u ahayn inuu ka jawaabo su-aalahaas. "Ma odhanayo haa, ma odhanayo maya, manaan dhammaysan wakhtigii," ayuu yidhi Trump oo ka jawaabayay inuu aqbalayo natiijada doorashada. Sannadkii 2016-kii, ka hor doorashadii muranka dhalisay ee Trump uu ku soo baxay, wuxuu duray natiijada doorashada ka soo bixi karta. Saadaalinta ay sameeyeen ururo badan oo Maraykanka fadhigoodu yahay ayaa tilmaamaysa in murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu codaynta kaga horreeyo Trump. Kadib xog ururin ay sameeyeen, Donald Trump wuxuu duray oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay saadaalintaas. Ololaha Joe Biden oo ka jawaabay hadallada Trump waxa qoraal ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: "Dadka reer Maraykan ayaa go'aansan doona doorashadan. Dowladda Maraykankuna waxay si buuxda u awoodaa in kuwa aan sharciga u haysan ay dabadda ka dhigto Aqalka Cad." Madaxweyne Trump ayaa ka cabsi qaba inuu waayo doorashada 3da bilood ay naga xigaan, isagoo la kulmay fadeexado badan oo dhaawac u geystay sumcaddiisa iyo suurtagalnimada inuu xafiiska ku soo noqdo mar kale. Khadar Hibasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.